Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afar nin iskuma arkaan xididada waaweyn ee xubinka taranka ragga ku samaysma. Afar nin iskuma arkaan. Sidoo kale goysgoyska xubinka taranka ee qaabka camalka muruqa u samaysan raggu iskuma arkaan. Afartan nin iskuma arkaan. Bal afartan nin ee xubinkoodii aan xidido waaweyn aan ku arkayn, googoyskiina aan ku arkaynin markaa xubinka taranku lahaa marka uu dareen helo, googoysyadiina aan ku arkayn, maxay sameeyaan se? Laakiin dhibaatada caafimaad ee haysataa maxay tahay? Marka koowaad waxa weeyaan xubinka taranka ninka oo aan dhiig ku filan isoo gelin, oo markaa ninkaas waxa uu qabaa xanuunka lehaa kacsiyaraanta luqadeenna la yidhaahdo ayuu qabaa. Yacnii dhiiggii xubinka taranka soo gaadhayay ayaa yarba. Markaas dhiig ku filan oo adagoo xubinkii kiciya oo xididadii ballaadhiya oo weyneeya oo dhiig culusoo soo gelaya maba jiro, oo dareenkiisiibaa iska hooseeya oo daciif. Raggaa dare xanuunkaa qabaa iskuma arkaan xididada waaweyn iyo xubinku inuu u googoo iskuma arkaan. Waxa kale oo aan isku arag ragga iyaguna siigaysta ama siigaysan jiray, iyaguna iskuma arkaan. Oo waxa keena ninka inay xididadaas u waaweynaadaan, xubinkuna u googo'o oo markaa uu u adkaado ninku inuu dareenkiisii hamadu u buuxi jiray, awooddiisii raganimadu ay fiicnaan jirtay, xilligii markaas dhallinyarta ahaa wanaagsanaan jiray, dareen fiicanna uu heli jiray. Se laakiin xilligii dareenkaagu uu kobci lahaa, awooddaada raganimadu ay kobci lahayd, biyahaagu ay kobci lahaayeen, haddii aad siigada ku ababtay oo aad ku hana qaatay, iskuma arki kartid xididadaas waaweyn iyo goygoyska xubinka taranka ee runtii iskuma arki kartid iyagana, ee camal sida muruqa u samaysan iskuma arki kartid. Taana raggaas iyaguna siigaystaa iskuma arkaan. Waxaa kaloo iyaguna aan isku arag ragga iyaguna xilli aad u horeysa intay guursadeen laakiin guurka badiyey ama galmada badsaday, iyaguna way saamaysaa oo xubinkoodii taranku koritaankiisii xididadaasi inay u koraan oo u waaweynaadaan iyo in markaa xubinkii uu googooba way saamaysaa, oo xubinkii awooddii uu ku heli lahaa xididadaas ay ku kori lahaayeen muu helin, googoyskaa xubinku intuu ku yeelan lahaa muu helin, fursaddii xubinkaas uu jaaniskii uu ku samaysmi lahaa muu helin. Haddii mid baa laga reebaa, haddii ninkii isagoo guursaday uu aada isku nafaqayn jiray, galmadana uu yaraysan jiray, awooddiisuna markaas ay cuntada iyo lifestyle-ka iyo environmentiga iyo waxaasuna ay saameynayeen, supplement fiicanna isticmaalay, markaa waa laga yaabaa inuu googoyska helo xubinka taranka ku samaysma, xiidada waaweynna inuu helo waa suuragal. Laakiin haddii cunto iska daciifa aad isticmaalaysay, nolol lifestyle very poor aad ku noolayd, galmadaadu ay badnayd, adiga oo aada u dhallinyara guurka aad gashay oo xilligii jaaniskii ay ku kori lahaayeen aad miskaraysaad weyday, iyadana arrintaasi kuma suuragala. Qaybta ugu dambaysa waa medical condition. Waxa weeyaan xididada dhiigga qaada ee hadday noqdaan arterieska iyo veinska oo iyaga dhinacooda dhibaata ay ka jirto oo xidhan oo block garaysan ama building up ay jirto, dux baa isku duushay, bad substances baa isku tuulay, fat baa isku tuulay, waxbaa xidhay oo markaas xididadii dhiigga soo qaadi lahaaba way xidhan. Haddii taasi ay jirto, waa xaalad caafimaad oo qaab loo daweeye ayay leedahay, procedure lamana ayay leedahay. Dee ninkii wuu xanuunsanayaa, dhibaata haysa, taana ilaa la furo oo iyadana markaa dawooyinkii la siiyo oo jimicsigii ninkii uu bilaabo, ma iyaduna ma suuro galayso. Hal qodob ma xiidadaasi inaad isku aragto xubinkaaga taranka iyo googoyskaasi iyadana kuu suuro geli mayso haddii xiidadaasi ay xidhan yihiin, arterieska iyo veinska ku haddii ay xidhan yihiin oo jidhkoo dhan ay markaas ay dhibaatadu jirto. Maaha xubinka taranka oo keliya ee xataa circulationka dhiigga oo dhan ee jidhka ku wareegaya hadday dhibaatadaas ka jirto, waa iyadana suuragal kuma aha. Ugu dambayn, waxaa iyadana sometimeka la soo qaataa in ninku xubinkiisa taranka marka uu dareen fiican helo inuu masaajo ama uu jimicsi sameeyo.
Ama inuu jidhkiisa intaas Kegel exercisekiyo kuwaasoo kale inuu jimicsi xubinka taranka, waxaa jira jimicsiyo aada u caawiya. Jimicsiyada haddii uu sameeyo oo massage sameeyana, waxay iyadana ka caawin karaan inuu xiidadaasi ay aada u soo baxaan, xubinka googoyskiisina uu si fiican u muuqdo ayay ka caawin karaan. Laakiin taasi waxaa ka muhiimsan afarta xagga hore aynu kusoo tilmaamnay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.